Leedahay iyo haddaad xiniyo leedahayba, haddaa adiga xitaa lagu siiyo waxa saaran, adeer, qoriga ma dagaalameen, ninka sitaa dagaalama. Waxyaabaha aad u soo buunbuuninaysaan, micnaha Warsangeli baan dagaal la gelaynaa oo markab hubaan helnay, meelaha iyadoo lasoo dhigdhigaayo waa arkay. Ina adeer, waxa weeye waxaan ku tusayaa intaan kaa furto inaan adiga dabada kaa geliyo, ina adeer, waayo waxa weeye qoriga ma dagaalameen, ninkiisaa dagaalama. Taa aamin. Wiilashii ilmo geysood oo dhagaxa watay Imaaraad iyo Warsangeligii caloosha ushaqaatiyaasha ah xitaa aad ku soo weerartay, dee wixii kaa qabsaday waad og tahay, ina adeer. Ma haddaad marka aniga waxaad iigu faanaysaa markab hubaan helay?
Dee intaa ka
Ina adeer, taasna inaan kaa furtaan ku tusaya. Labo marka, labo.
Odaygu track buu wadaa, fahno sida aye.
Ar adeerow, laba ina adeer, labo, laba ina adeer macaan, idinkeedna in dooroon tahay. War hartinimadan annagu ma garanayna meelaan ku dhalannay. Hartinimadan aad ka dhawaajinaysaan ku ekaada oo xaduudihiinni iyo dalkiinna iyo faanka aad ku faanaysaan, lacag baan leenahay iyo waa tiro badannahay, xigsada ina adeer macaan. Xigsada oo ku jooga. Haddaad ku joogi weysaan haddee, ina adeer macaane, wuxuu yidhi fara yar.
Aniga nin dad ixtiraamaya ma ahan Qabadee marka waqtigiisa.
War naga aamus, bahal yahow, barida weyn le. Ma faraanti baa dabada kaaga jira oo lagaaga soo dhex tegay? Maxaad dabada la ruuxaysaa, niyahow?
Ya Ilaahay yaqaano.
War niyahow, xigsan niyahow.
Ayada kama daashin miyaa macnaha?
Hadalka niyahow.
Suldaan, soo ururi, soo ururi.
Ina adeer, marka waxaan ku soo aruurinayaa garaad, waxaan ku soo aruurinayaa garaad. Nimankan hadalka ma xijin karaan, sidaysa hadalka u xijin karin bay xabaddana u xijin karin. Ina adeer, waxaan ku soo aruurinayaa.
Boqortooyada ka ayar, ka ayar, boqortooyada waa la soo
Ina adeer, war waxaan war boqortooye wax la yidhaahda ma jirte, ina adeer macan, waxaan annagaa soo afjarnay. Ina adeer, marka waxaan ku aruurinayaa, ina adeer, war haddaad badnaan sheeganayso iyo haddaad dhaqaalo sheeganayso iyo haddaad dhul sheeganayso, war ina adeerow, kabtaada aamin iyo shaatiga kugu jira aamin. Dadkana way tashadeen, dadka ha uga sheekeen ninkii Xamar aada waa ridoobay oo Xasanba la kulma waa xaaraan. Dadka ha ka dhaadhicin. Xasan adaa shalay dabada ku watay, adigaa hadda taliyaha booliska u ah, adigaa muxuu arrimaha gudaha u ah, adigaa wasiiro u ah, adigay xildhibaanadaadii la doortay u niikinayaan. Adeer macaane, godkaa weyn cid walba waa siday wax u baratay, nin walba galaankiisuu darsanayaa, teetalkiisuuna ku tegayaa. Ina adeer, adigu marka aamin teetalka iyo dhulka badan oo aad ku faanaysid inaad Xamar ku tagto, aamin, ina adeer. Warkana waa kuu soo dhigay, ina adeer.
Okay, aarka banyaal baan siinayaa. Beeldaaja kugu xijinaya, adaa kugu xijinaya ayaa.
Inaadeer, waa ku salaamaya.
Beeldaaja waa cadhoonaysaa. Beeldaaja soo noqo, bowe, bowe soo noqo. Allama jeerteen cuqdad baa laysay. Bowe soo noqo, soo noqo dee, sultaanku waa
Ha, diini dee daqadayga yaa layga cunin haddii la Waa ku salaamaya.
Saad noo gashaa baan la yaabnay dee.
Haye, soo noqo.
Diini.
Caawa dhan baa hadlaysay, caawa aan dadka dhinac lama ogelinaya bowe si ala ku gala.
Dee diini daqadaheedii shata la cunay.
Diiniyo, dood caadiya meesha ka qabadee.
Maanta Marka
Dad cabanaya, cabashada ka daa meesha.
Warsangeli.
Dad cabanaya, maxay cabashada
Warsangeli baan anu been kuu sheegi baa Warsangeli maanta hadday islaayeen Warsangeli baa la safanaya. Anu sultanada mar walba waa ayidsana. Ciyaalkiinana buuqa naga daayaniyo, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Okay, labada daqiiqo waa laygu daraa kale, waayo waa layga cunay.
Okay, sii
In adeer, waxaa jirta waxaan galay, ma ogtahay, Twitterka firfiriyey, waxaan arkay raadiyaasha iyo telefishinada caanka ee Turkiga laga leeyahay oo shaabadeeyey maamulkii Puntland. Sidaan akhristay xogta ku hayo, waxaa jirta page ama maxaa la yihahdaa raadi ama telefishin kasoo baxa wadanka maxaa la yihahdaa Turkida oo qoraya oranaya nimanka wuxuu yidhi nimanka haa burcadda buu yidhi, burcadda PMPF loo yaqaano, ciidamo saldhigga loo waday Turkiga Soomaaliya kuleeda Muqdisho, hubkii ayay dhaceen baa la yidhi, ma garatay? Biyahay ka qabteenna waa international water, waa biyaha mataqaanaa caalamiga ah. Waana dembi, ma ogtahay, crime wey. Marka Siciidani iyo PMPF ba maanta dhiiqay ku jiraan, ma garatay? Dhiiqada ku jiraan waxa weeye waxaa lagu shaabadeeyey inay yihiin piracy. Ingiriiska waa taqaanaa, gala, way ku qorantahay Twitterka. Marka dhiiqu la galay, waxaa kaloo ku qoran siyaasadii uu lahaa iyo mustaqbalkiisiiba inay halkaa kusoo burburtay. Arrintaana mataqaanaa inay ka dhalan doonto cawaaqib. Waa sax, wax walba consequences bay leeyihiin. Hubkan Turki baa iska lahaa. Marka mar haddii Turki leeyahayna, dee Turki waad ogtaa, garna ma gasho garna kama baxdo. Way ka cadhoodeen, waana foolxumo, waana ilhaano markab Turki laga leeyahay oo in la iska fuulo oo sideed mataqaanaa saxiimadood lagu weeraro oo hubkii xitaa la balliqaystay. Waad ka waraysaa, hubkii xitaa waa maqan yahay. Turkiguna wuxuu yidhi haddii hal qori ka maqan yahay buu yidhi ma qaabilayno, markabkuna meesha kama dhaqaaqayaa la yidhi. Marka Siciidani, maadaama waxaan laga wada shaqeeyey laisla ogaa, Siciidani wuxuu sameeyey nimankii uu u diray wuu ku kaarsa baxaya, isagoo wada eriyey, qaarkoodna xabsiga wada dhigay, ma garata? Oo nimankii howlgalka fuliyey buu soo xidhxidhay ninkii Siciidani ahaa. Marka talada jeq bay ku tahay markabkan waxaa iskale dalka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa Turkiga iskale, caalamka ka babanayana waa Comoros baa la yidhahdaa, wadan Africa ku yaala weye, jasiiradina taa u badanaya.
Markabkiina waxaa lagu leeyahay destinationkiisu Muqdisho ahaa, waana lagala degay oo biyaha waxaa loogu tegay international water oo ah 200 iyo maxaa la yidhaha 200 oo nautical mile baa la dhahaa ayaa loogu tegay walaal oo laga soo qabtay. Marka dhiiqu lugaha kula jiraa. Tan labaad waxaan ka hadlayaa arrintan kale ee mataqaanaa maxaa la yihahdaa hadda socota ee Baran ka dhacday. Dee Baran arrinta ka dhacda waxa weye Puntlandna way sheegataa, wayna ka talisaa, Somalilandna way joogtaa. Hal ujeedaa laga leeyahay. Ujeedada laga leeyahay waxa weye waa disputed area dadka in lagu hayo oo la yidhahdo Puntland iyo Somaliland baa isku haysata, si dadkan maaragtay horumarka loola dagaalamo, mashaariicda loola dagaalamo, dadkooda la baabi'iyo, dhaqaalahooda la cuno, magacooda mataqaanaa iyo xildhibaanadooda ee Soomaaliya wax looga raadsado. Marka disputed area ku jiraan hantida iyo waxyaalaha beesha caalamka bixisana ee Garowe iskuulle loogu dhiso oo buundooyin loogu dhiso oo loogu laandheereeyo oo shafka loo garaaco leeyahay waryaa aamu bidixdaa lagaa salaama. Eeg, dagaal cad weeye, waa lagu soo duulay, waxaana kusoo duulay baha Dhulbahantaa kusoo duushay amaba maxaa la mulaa xereerkiisa. Marka anigu waa Warsangeli waxaan u dirayaa baaq ah: war dadkan labadan calanba magaalada ka saara. Waa nijaas, nijaas dhashay weeye, xaaraan weeyaan. Yuhuuddana iyagaa ka xun. Dadka ina cunaqabateenaya dagaalka idinku haya, idinka dhigay disputed area, war waa qof waxba ku ogoleen, war waa yahuud weeye. Labada calan meesha ku aragtaan guba, dadka u shaqeeyana waxa weeye iska qabta Warsangeliyo. Anigu Warsangeli arrintaasaan farayaa. Warsangeliyo, ma waxaa rabtaa inaad bilaa mustaqbal noqotaan? Wiilka Garawa joogana waxa weeye wadooyin baa loo dhisay, baranna waynu aragnaa boorka ka kacaya. Walaalayaal, xaqiina u dooda, cadaalad u dooda, dalkiina difaacda. Walaalayaal, waxa weeye midooba, labadan maamulna iska qabta argixisada ah ee burcadda ah ee SNM iyo SSDF ba. Anigu taladaa idiin sheegaya waa taa weeye. Kuna socda dhulka idinka iska leh, dhulkiina u taliya. Waxa weeyaan maamul Khaatumana wax mataqaanaa waxbaad ku leedihin, wax ka dhista. Dekada Laas Qorayna waan akhristay, Turkigu diyaar buu yahay inuu dhiso, ma garata? Wallahi billah waan akhristay. Kuna socda.
Beeldaaja muddo aan hadlin. Ninka la yidhaahdo Cabdigureyna waa siinayaa. Waxaan kaloo siin doonaa, iska xijin doonaa Ibrahim Traore. Bal siidaa Beeldaaja. Su-aal concern baan qabaa, su-aal baan qabaa bow, waa iska garan kartaa aniga. Dheere, su-aal baan qabaa. Su-aasha intaanan gudagelin, de kolley qofku tabasho waa qabi karaaya. Su-aasha rabay ku weydiiyo waxay tahay ninkan jawaab iga sii. Ninkan muxuu ka qabanayaa magaalada Hargeysa? Waa ninkan Dhabanacad miyaa la yidhaahdaa? Waa maalinkii shanaad buu joogaa, caawa ku afar ku shan buu joogaa. Waana nin Maxamuud Salebaana. Muxuu Hargeysa taliya sare.
Hargeysa wuxuu ka qabanayaa.
Aan dhameeya bow, aan dhameeya. Labo, arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay halkan waa magaalada Garoowe, halkaasina waa Baran. Laydharka iyo qoxda walaal maysan cadaalad darro ahayn? Walaalkay Daalibow, walaalkay iimaanka laga qaadiyow, fiiri, halkaasina waa Baran sidaa maarata u rafaadsan. Fiirsada waraa Warsangeliyo, ma joogtaan halkaa dhagaxa iyo jayga iyo qoraxda ku dhacayso?
Waa joognaa inaade, waa joognaa. Wax ka xun baa nala ku sameeyey weliba wax ka xun.
Dhulka munaafaqad baa ka shaqeynaya. Halkaasina waa Baran oo saad aragta qodoodiga walaalkaa dhibaatadaasi ku jira, adiguna laydharkaasaa kuu baxaya iyo laamiga. Walaalkaa taama kaa qabataa? 7 daqiiqo ku siinaya maadaama caawa dhan kugu dhooqaysanayay. 7 minute baa ku siinaya ida.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan ku horumarayaa arrinta Dhabancad. Arrinta Dhabancad wuxuu u joogaa, annagu sanadkan waxaanu isku dhaarsanay xoog iyo xeelad, siyaasad, wax kasta aanu kursiga Soomaaliya ku tegi karno. God walbana waan u gelaynaa, xataa Yuhuudda hadday naga gasho inaanu la fadhiisanno si aanu kursiga Villa Soomaaliya u fadhiisanno annagoo majeerteena. Ma hadalka miyaan kuu cadiyey? Miyaan kaa qariyey? Maya, kaama qarin. Annagoo majeerteena inaan kursiga Villa Soomaaliya fadhiisanno baa naga go-an. Ninkii nagu diidaya, ninkii nagu nacaya, ninkii nagu taageeraya, intaba waa wadanaynaa. Taas waa qodob. Halkaa waxaan u tagnay inaanu able ableyno, aanu isla eegno warheedhe kuraastan uu Xasan guranayo oo uu sanad walba nooga guulaysanayo, maxaa idinka tala ah? Ninkaas wuxuu ballan qaaday suu ku keenaba, isagu ismadoobay lahaayo, intuu xijaab gashto ciruhu intuu ka dego Xamar isagu qoran lahaayaa, telefoon kusoo dhammayn lahaayaa inaan anagu ugu nimaano codadkaas 60-ka direedba hal hadduu ka dhimaado kaama rabno. 80-ka xildhibaan uu Lafta Gareen soo xulo hal inuu ka dhinaado ma rabo. Aan ugu imaanayo wax walba u baahayna waa siinayna. Lafta Gareenna waxaana lagu kulmiyey Imaaraadkaana kulmiyey, waxaanu ku wada tagnay Dubay.
Halkaasaan ku kulanay, warkayguna meel buu noo yaallaa. Hawiyaa soo hartay, habar jiisa xataa idinkama rabno, hal cod hana siinina. Laakiin filada ah sidii xilliga Cabdilaahi Yuusuf madaxyo cari iyo dameero la qashayaana lagu imaanay. Waanu ka caroonnaa, boqortooyaanu nahay, ma ogolin Villa Soomaaliya oo nadiifa oo aan madaxyo cari lagu karsan aan idinku nimaano, bannaankaan idinka tuuraynaa. Taa waa qodob. Waxaan u malaynayaa inaad halkaa kaa masaxay wixii halkaa jiray. Waxaan u dul istaagayaa markabkan la wareeriyey ee qaniimada Ilaahay nala soo dirtay. Horta markabkan ilaa hadda hal dowladood, ama Turkiya ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee, oo sheegatay warqad wargeys Turkileeya, wixii Twitter lagu qoray ha lagu qoro, laakiin af dowladeed ilaa hadda qof ku hadlay ma jiro. Markabkaasu wuxuu soo maray Mediterraneanku soo maray, Canal Suez buu kasoo gudbay, wuxuu soo qabsaday Red Sea, Badda Cas buu soo maray. Kadibna markuu Jabuuti marayey raadaalku dansaday, Gulf Cadan buu afka ku qaatay. Maxaa geeyey? Badda Hindiyo halkaa ka soo galay, waa raad bedelasho waaya. Markuu halkaa soo marayey, Soomaaliya wuxuu ku jirtaa waxa la yidhaahdo EEZ. EEZ waxaa la dhahaa Exclusive Economic Zone. Iyadaa gashay inkaar qabtadu, weliba Xasan kanaa geliyey. Dhul badan ee lahayd bay ku lumisay. 212 mayl ka badan Soomaaliya ma laha, inta kale waa lala wadaagaa. Waaya, 12 mayl badeed bay leedahay. Xasankaasaa iibsaday, 100 milyan buu ku qaatay. Waaya, ninkani marka mawjadaa ku kacay, matoorkuna waa ka xumaaday. Wuxuu soo door biday 12-kii mayl marka uu badda Hindiya soo gaaray inuu 12-ka mayl ee Soomaalida gaarka u ah ee Puntland iyadu maamusho oo raadaalkeedu soo qabanayo inuu soo galo. Waa wax alle meesha wax ka watee, weliba meesha kusii xumaaday. Wuxuuna aada uga baqayay Xuutiyiinta iyo badda maraakiibta maraysa ee internationalka ee Maraykan iyo Ruush iyo adduun weynahaas leeyihiin buu ka baqayay inay arkaan, maadaama uu aada u ciirciirayo. Dee hubku ka tira badayo, afka laga xataa korkaa laga saaray, gudihii intii la iskala tegay, khankii hoose, containerskii intii la iskala tegay. Dee waa qaniimo. Annaga hal dowladoodoo sheegataan rabnaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa hub sharci darro ah, sharciyadda ma hayso. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aada loogu raftay, loogu raftay, loogu raftay waa Warsangel iyo beelaha aan walaalaha nahay. Qaar baa yidhahtay manihin Daarood manin iska ooyey. War aniga ii cabanin, anigu nin adeerkaaga kula dhashaanahay, ii cabaanin, meelahana ha ka ooyin, waa kugu ceeb. Ehelkaaga ha ceebayni, Warsangelina ha ceebayni. Nin kula mida oo tol tihiin inaad ka qanuudo, ka ooydo, saasuu yeelay, kanuu yeelay, talaay, waa kugu ceeb. Waxa aad u qabsan weyda anigu kuma qaban karo. Dalkana waa wada leenahay, waana wada xukunnaa. Xukun intaa ka haysid baan ka hayaa. Haddaan madaxweyne tahay, haddaan madaxweyne ahay, waxaad tahay guddoomiye baarlamaan baa tahay. Haddaan wasiir ahay, wasiir baa tahay. Haddaad taliye ahay, taliyaa tahay. Waxaa dalkan ka ahay unbaa ka tahay. Marka ha ii cawaadin aniga, hana isceebayn. Haddaad Daarood ka nicib lahayd iyo haddaad Harti diidi lahayd, adiga ku taallaa. Aniga shaqa ii taalla maaha. Anuu nin han leh, Soomaaliya isuu ku xukumi lahaa raadinaya, hiil iyo hoobaa ku bixinaya, naftu ka dhacday, waashay baan ahay. Kursigaasuna iwaalay, jacaylkaan u qabo. Ma jartaan oo dhanna waa isku dhaarsanay inaanu kursigaa tagno xoog iyo xeeladba.
Okay, maadaama 7 daqiiqa, 6 daqiiqa Su-aal baan ku dhex gelinayaa waqtigaaga adoo koobaya.
Taas waa qodob.
Nin Hartiya baa tahay, intaad Harti ka leexato oo aad Daarood ka leexato oo Hawiye ka leexato baa 26 nin oo Isaaq baa kursiga ku saaraya. Bal isu kay qabatiin.
Waaye, horta anigu xildhibaanada Soomaaliya ee 375-ta ah inaan wada ma wada heli karo, waa ogahay, laakiin 50% inaan ka helo kusoo baxaan rabaa. Anigu Daarood cod waa ka rabaa, waa ka dhashay.
Daarood lix or dhegeyso, horta dhegeyso. Daarood 60 buu leeyahay, Hawiyana 60 buu leeyahay. Daarood oo dhan gacanta kuma wada hayo Saciid Cabdillaahi Deni, Hawiyana gacan kuma hayo. Isaaq weliba xildhibaanada Direedna Deni gacanta kuma hayo, waa kudlad kudlad, iyagaa kala socda. Taas waa ta saddexaad. Marka ninkii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Digil oo Mirifle oo dhinaca ay raacaan uu madaxweyne noqdana, Farmaajoa gacanta ku haya.
Marka Daaroodna waa ka dulboodaya, Hartina fog off, Isaaqoo qol ku xidhan baa madaxweyne iga dhigaya.
Kuma hayo.
Bal boqor bow, haddii eeba kuid mahayo waa iska garan kadhaa, bal iyo
Niyahow, laba
Hal daqiiqana waa kugu darayaa, waa kuu sadburinaya, hal daqiiqana waa kugu daraya.
2 daqiiqo dar, 2 daqiiqo dar, su'aasha ay weydiidaa.
Waa jamaahiirta ay u kacsay boqora, siida horeyna.
Waxaan ku yidhi, horta waxaan raadinayaa kursi Soomaaliyeed. Kursigaasuna ma yaqaano Isaaq baan ishaynaa iyo Hawiyaan waa isdagaalla iyo anigu kursi Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan halkaa xildhibaano ku leh. La igama baahna marka inaan reer colaadiyo. De anigu haddaan Isaaq colaadiyo, kuraastooda dhaho igama baahni, haiga fogeeye, de anaa isdilay. Hal reer baan anu ka rabin kuraas. Isaaq waa ka rabaa, Dir waa ka rabaa, Jareer waa ka rabaa, Hawiyaan ka rabin, anaan ka rabin, uf baan leeyahay. Waayo waa niman tartan naga dhexeeyo, annaga iyo Daaro Hawiyaana ku tartamayna meesha. Labadii nin oo tartamayey baanu nahay. Horta midna ha ogaadan Hawiyahan meelaha ka ooyaya hal.
Marka u kaadi ninkaa marya culuska ahow, waxaad leedahay Daaroodka kale khayraad bay ii yihiinoo waxba kursi kama rabo, iyaga gacantaan ku hayaa buu ereygaada uu qorayaa, soo maaha?
Waa kaaga jawaabaya. Horta Daarood annagaa ka dhalanay.
Daaroodba ma tihida inaad kama dhalan.
War su'aal baan weydiin naga.
Hadalkaas soo gabagabay ninka, waqtiga waa ka dhex gashay, siida.
Ma uu iga dhex galay, igu daro halkayga, igu daro. Horta Daarood anaa ka dhashay, anaa Daarood ka dhashay. Waxaan raadinayna waa kursi Daarood. Daarood iyo Hawiyaana ku tartama meesha. Waaye Hawiye anu kuraashiisa ma rabo. Isagu hadduu isa siinayo ama adigu isaga ugu yar ha is addoonsado ama yuusan is addoonsanay, anigu dad toloo wada socdo oo hanle baan u arkaa aan tartan kula jiro, geed iyo caleentiisa wada ah. Anigu inkastoo de nasiib xumo sida waan jeclaan lahayn aan haddaan Majeerteen nahay aanu Hawiye ahaan lahayno, dee dadka caafimaadka qabaanu ahaan lahayno, dee wax isla jecel. Laakiin Ilaahay amarkii Daarood baanu ka dhalanayoo mindi noo wada wata oon han lahaynoo. Wuxuu ku leeyahay hadda sugde, wuxuu ku leeyahay daan soo kufiye, wuxuu ku leeyahay codad Hawiye Daarood baa rabtaa, marka addoomee kuu yihiin. Ilaah baan kugu dhaareeya hadalkaa miisaama.
Boqorka soo dhig bal.
Nabiga taa ku yaal wuxuu muxuu ahaa laangaabsana.
Aad baa
waa wax qalbadu jaban
Boqorka soo dhig.
Tahay Cabdigurayo, adaa Ibraahim ku xigay, Ibraahim baa.
Waxaan oo kale Alla naga beeray, waa sababta aanu dir xataa wax uga doonayno. Daaroodka kalea noocaas Alla ka dhigay.
Ilaa adeerow, adoo sisimbaar lagaa soo gaday, adoo sisimbaar lagaa soo gaday oo dibi ah inaad maanta aniga aad sheegato, car ogolow dhiigga in lagaa qaado.
Sultan, iga daa cabashada niyow, Sultan.
Car ogolow dhiigga in lagaa qaado, car ogolow.
Cabanay intaa waa cabanaya. Dada kula Hanoo caban waryaa.
Disembaar baa lagaa soo gaday.
Sultan, naga daa banaanbaxa, naga daa, naga daa ku banaanbixinaysa.
Daaroodna ma tihid. Xildhibaanada Xasan ka raadinaysana ina adeer Xasan Sheikh baa gacanta ku hayay, taa aamin ma haya inaad
Nadal iyo Dabada.
Diiniyow.
Nadal, nadal dalaa tahay oo dabada faraanti looga soo dhex tegay
Diiniyow, dhib badanida. Qolkaaga qol wuxuu noqday cabasho ah.
Oohinta igala tag waryaa.
Nadal dabada faraanti ugu jiraa
Oohin badnaa.
Muurka kale ilmaha
War waxay iga aamus.
Xaalad baa kugu taal ina adeer saraakiishaadii iyo wasiiradii baa dabada faraanti looga soo dhex tegay ina adeer macaan.
Horta dhammaantiin muurka ii gala, muurka ii gala. Codsi Suldaan, waxaan kaa codsanayaa yarow inaad muudka ii gasho. Beeldaajo, muud ii gal. Ibraahim baa hadalka iskale. Ibraahim, soo ururi kelmaddas, kadib su-aal. Waxaan beri ma jarteenaa tahay, soo maaha?